Waa mar kale iyo casharkeenii barashada dhirta dalkeena hooyo iyo geedka gaxandhada ama gocondhoda loo yaqaan. Geedkan gaxandhada ama gocondhada waxaa laga heli jiray adduunka oo dhan, inta aan ka ahayn qaaradda Amerika. Iyadana waxaa la sheegaa inuu geedku ku gaaray si aan ula kac ahayn. Sidaas darteed, Amerika wuxuu ugu jiraa liiska dhirta aadka u faafta ee soo galootiga ah. Haddana, walaac badan lagama qabo faa'iidadiisa awgeed. Waxaana la sheegayaa in geedkan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay lagu waday baaritaanno, lana ogaaday inuu yahay daawo. Welina ma jiraan wax la isla oggol yahay oo la ansixiyey. Waxaana muran ka taagan yahay xajmiga badqabka ah ee laga qaadanayo. Sidaas darteed, waxaa looga digayaa dumarka uurka leh iyo kuwa nuujinayaba inay ka fogaadaan. Waxaana jira fiitamiino lagu maamuusay magaca geedkan, oo lagu gado degelada wax lagu kala iibsado ama kuwa daawo dhaqameedka iibiya. Sida la sheegayna Shiinaha iyo Hindiya iyagu wakhti hore ayay dadkoodu daawo dhaqameed ahaan u isticmaali jireen. Waxaana lagu daaweyn jiray xanuuno ay ka mid yihiin cudurrada wadnaha, xididada dhiigga, cudurka sonkorowga, caabuqa jirka, iyo cudurro kale oo badan. Fikradda qoraaga, weligaa gaxandho ayaa daawo lagu sheegi doonaa, ma islahayd? Bal ka warrama inta nimcooyin kale ee Ilaahay nagu manaystay. War Soomaaliyey, dowladda aad maqlayso waa dadka. Marka aan dhowranno dadkeenna, dalkeenna, duurjoogteenna, dhirteenna, baddeenna iyo diinteennaba. Ilaahayna aan ku mahadino. Intaan dib ugu kulmi doono cashar kale iyo geed kale oo qiimo leh. Waa Macalin Axmed oo ku leh waad ku mahadsan tahay taageerada. Sidaas iyo nabadgelyo.